Adiga kaa hor maba aniga farxad maba aragba. Yah, farxadda Allah inii badiyo. TV-ga Himilo agaasimaheeda, shaqaalaheeda waa inay wada mahad celiyaa. Soomaaliyoo dhanna waa u mahad celiyaa. Fiidiyowga aniga duubta meel dheer noo gaarsiiyey. Wallaahi beriga iyo maalinkaas ismale. Beriga maalinkaas waa ooyahay, berigana farxadan la ooyo waaba maskeeni karto.
Misleed marka
Wallaahi aniga noloshayda hadda beriga iyo maalin dhaweyd ismale. Awada hurdi inaan wax ka soo kici waayo amaleya oo ilaa maalmo aan jiifaba, maadaama maalinkii la yidhi wiigaan oo dhan wallaahi ma hordin.
Kadib markii shalay aan baahinay muuqaalka Aadan Cali Maxamed oo ay ka quwanaysay ilinta murugada, hadalkiisana laga dheehan karay qalbijab aad u xoogan, taasi oo ku timid kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dumisay gurigii uu ku noolaa 50 sano oo ah intuu isagu jiro, oo gurigaasi uu ahaa mid lagu dhalay. Gurigaasi waxa uu sheegay in uu ku noolaa isaga oo lugo leh, iyo sidoo kale xilligan uu yahay mid uu lugaha uu ka go'an yahay. Xilligii aan fariintan ka duuweynay waxa uu ahaa qof taagan meel cidla ah, balse maanta fariinta aan idiin wadno waxay tahay mid ka duwan midii hore. Dareenkiisa waa mid farxadeed oo aan la soo koobi karin kadib markii muuqaalkiisa uu gaaray meel sare oo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, uu kaga soo jawaabay fariintii codsiga oo ahayd in dib loogu soo celiyo gurigiisa. Wuxuu inoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu maanta la kulmay warqadii 15,000 ee doolar ee lagu xujeeyay markii hore inuu bixiyana ee loosoo saxiixay, gurigiisiina dib loogu soo celiyey. Waxaan maanta ugu nimaanay si aan ula qaybsano farxadda, maadaama markii hore aan la qaybsanay oohinta iyo sidoo kale murugada.
Magacayga Aadan Cali Maxamed aa la yidhaha. Shalay fiidiyowgeyga markaa baahaysay aniga xaalad xumaan ku jiray beriga, laakiin waa faraxsanahay. Maamulka gobolka Banaadir, madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Mudane Xasan Maxamuud iyo Mudane Xasan Xuseen Mungaab, gurigeyga waa laysoo dhisay, waa laysoo naqay gurigeyga, lacagta waa layga shubay. Shalay markaa muuqaalkayga baahaysay TV-ga Himilana waa u mahad celiyaa oo codkayga meel dheer gaarsiiyey aana gaarsiisan karin. Yah, wariyaasha Himilo u shaqeyne waa wada taageera, cumrigana Allah u wada dheereeyay.
Bal ka waran maalintii muuqaalkaaga la baahinayo, dareenkaaga siduu ahaa?
Wallaahi beriga iyo maalinkaas ismale. Beriga maalinkaas waa ooyahay, berigana farxadan la ooyo waaba maskeeni karto.
Misleed marka ee fariintaada dowladda way gaari kaaga soo jawaabay?
Ma hore, marka hore ma isdhehayn, laakiin hadda maxaa ogaaday inaa meel walba idinka gaarsiin kartiin. TV-ga Himilo agaasimaheeda aan u mahad celiyaa, shaqaalaha TV-ga Himilo aan u wada mahad celiyaa. Yah, ilaaha u mahad celiyaa, laakiin ayaga aan wax walbo ii ahaaday ii suubiyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna kheyr Allah siiye, gurigeyga igu siiyey.
Bal ka waran maanta dareenkaaga farxada?
Wallahi dareenkayga beriga farxadeyda ma la soo koobi karo. Beriga farxaddeyda ma la soo koobi karo. Gurigeyga maadaama lay siiyey oo la yidhi gurigaaga waraaqday oo gurigaaga oo lacagta lagu shubayo, lacagtii layga soo shubay. Yah, wallaahi farxaddeyda beriga ma la soo koobi karo. Wallahi waxaa warka xataa waa iga dhumaa wallaahi.
Ka waran Marka maadaama hooyadaana ay meel ay ku nooleed, adigana meel kale ay joogtay, rajadaada?
Wallahi nasro. Rajadeyda beriga habartay iyo aniga waa isla wada faraxsanaa. Habartay waa la wadaagay, waa u tegey. Yah, wallaahi aniga noloshayda hadda beriga iyo maalin dhaweyd ismale. Awada hurdi inaan wax ka soo kici waayo amaleya oo ilaa maalmo aan jiifaba, maadaama maalinkii la yidhi wiigaan oo dhan wallaahi ma hordin. Yah, adiga kaa hor maba aniga farxad maba aragba. Yah, farxadda Allah inii badiyo. TV-ga Himilo agaasimaheeda, shaqaalaheeda waa inay wada mahad celiyaa. Soomaaliyoo dhanna waa u mahad celiyaa. Fiidiyowga aniga duubta meel dheer noo gaarsiiyey.